Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dilkii dhowaan ama shalay loo geystay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka tirsanayd baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga. Saaka waxaa isu soo baxay dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jigjiga, kuwaasi oo iyagu ka gadoodsanaa dilka marxuumadaasi, islamarkaasina waxa ay dadkaasi dalbanayeen inay cadaalad hesho marxuumaddu oo la toogto askarigii bareerka isagu shalay ugu dhex toogtay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ayaa si xooga intay dadkii u kala eriyeen la baxay marxuumadii. Maanta ayayna ku aaseen, haatan ayay ku aaseen magaalada Jigjiga. Haddaba bal arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa iyadana kulmay odayaasha markaasi loo xilsaaray aaska iyo weliba madaxweynaha deegaanka ama xukuumadda deegaanka oo kulan saacado qaatay ku yeeshay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Warar ayaa kasoo baxaya arrintaasina. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Jaamac.
Maasha Allah.
Waay, bal horta intaynaan u gudagelin aaska maanta dhacay iyo marxuumadda, dilkan inkastoo dadkani ay dulmi qabeen oo boqolaal sano lasoo dulmayay la dilayay, haddana dilkan see kula muuqday qaabka u dhacay iyo sida gabadha loogu tababartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Nurow, waxaa waaye Juweyriye iyo maxaan ku idhahdaa iyo dadka kale ee dhaawaca iyadu ay soo gaadheen, waxa ku dhacay waa wax maaragtay dee nolol maalmeedka bulshada meesha ku dhaqan ka mida weeyaan. Wax cusub ma aha, waa wax iska caadiya dadku ay la qabsadeen. Maalin walba aqal baa laga ooyaa, ama laba ama saddex ama afar baa laga ooyaa. Wax hadda maaragtay to dilka Juweyriya, yacni magaca xildhibaan iyo mas-uuliyado dowladeed bay wadatay mooyaane, dilka Juweyriya wuxuu la mid yahay yacni kumanaan kun oo dad ah oo si gardarro iyo kibir iyo aabiya lagu dilay unbay qayb ka noqonaysaa. Wax iyada hadda ku dheeriya ma jiraan, oo waa wax caadiya oo ka mida nolol maalmeedka iyo la qabsiga bulshada halkaa ku dhaqan wey. Maalin walba dadka suuqa lagu dhex laayaa, guryahooda lagu dhex dilaa, xabsiyada lagu dhex dilaa, yacni meel kaste yaa maaragtay yaa lagu dilaa oo uu ku qabsado. Tan marka garoonkii diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, xilli diyaarada ay fadhido oo dad ka yimid dunida dacaladeeda ka yimid iyo kuwo kale oo iyaguna socda ay isdaba marayaan unbaa axmaarkan farahu cuncuneen. Kadibna wuxuu yidhi, bal qorigan horta maxaa u wadataa culayskiisa, ma iska fiirisid in wax dilahayeen kale. Mid baa kasoo xanaajiyay bay yidhahdeen moogta, kuwan baan marka fiirinayaa buu yidhi. Kadib kaa haddaan rabaa in la aaday kuwan marka ku fiiriyey, dee gabadhaasina waa ku dhimatay, ilaa koox kalena way ku dhaawacmeen. Marka dilka gabadhu waa qayb ka mid a nolol maalmeedka bulshada ku dhaqan meeshaas. Ma aha wax nagu cusub ama wax hadda la yaab leh ama wax la qaadan waayo ma aha, waa wax caadiya weeyaan, nolol maalmeedka ka mid ah.
Okay, dilku markuu dhacay booliiska iyo mas-uuliyiinta deegaanku way hadleen, waxay ku tilmaameen shaqaaqo maaragtay yaroo garoon ka dhacday. Shaqaaqo yaroo garoon ka dhacday ma lagu tilmaami karaa waxay dhacay?
Dee waxba kama dhicin meesha, meesha wax dhibaba kama dhicinba. Waxyaalihii dhici jiray wax lamida unbaa dhacay. Maxaa cusub? Dadkan awl hore waa la layn jiray, haddana waa la laayay. Maxaa kale marka, maxaa soo kordhay?
Ha, iyagu waxay leeyihiin
Ayagu say u arkaan waa sidaa.
Awalna waa laydin dili jiray, hadda waa
Haddana waa la dilay. Ha, marka maxaa dhiboo jira? Maxaa yani waa la yaab bay ku noqotayba, soo maha? Mid laygu yidhi waa taliyaha booliiska gobolka Jigjiga miya, Faafan miya mise?
Maya, waa taliyaha booliiska deegaanka Soomaalida.
Markaasaa u ah. Ilaah adaa weyno waaxid.
Hey.
Ya Ilaahay booliis kale iyo maaragtay taliya kale ummadda ha u keeno. Wakaasaa cayda uu qofkaasi caayay taliyana ma ahe, waxaasi cayda uu u geystay bulshada. Eeg, qof aan caqli lahayn oo aan waxba ahayn markii wax laga dhigo, bulshadiibu wuxuu ka dhigaa waxaan waxba ahayn moogtay, si aan waxba ahayn ula hadlaa. Qofka laga dhigayo mas-uulka waxaa fiican in la qiimeeyo oo la ogaado waxa uu yahay. Laakiin kani anuu ii shaqayn karaa oo amaradayda qaadanaya haddii qofka xilka loogu dhiibo, dee wixii xalay oo kale unbaa soo baxaya.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa muxuu sameeyey?
Naag xildhibaanaha meesha ku dhimatay buu yidhi, xildhibaan ahayd baa ku dhimatay buu yidhi. Maxaa marka waxba ma dhicin, waana runtii markii dhinac laga fiiriyo. Laakiin habka uu dadka ula hadlay ee weli ayna xukuumaddu raaligelinta ka bixinin ee ay maaragtay ay aaminsan tahay hab dullinimo ah, dulli baa loo dhiibay Ummadduna waa dulli, kan loo dhiibayna waa dulli, ka xukumana waa dulli, wax oo dhan baa dulli.
Macnaha hab iyo
Marka waa dulli uun iskorkoray unbaa meesha yaalla oo wax damiira iyo wax dad ka hadlaya male. Maxaa dadka loo caayaya, qalbiyadoodii iyo dareenkooda loo caayaya? Ummad geeri iyo tacsi ku jirta yaa leeyahay. Naag baa meesha ku dhimatay, xildhibaan ahayd oo la dhaho Juweeriye la dhaho. Eeg, waxaan jirin buu ka soo qaadayaa, eedaysanihiina waa la hayaa buu ku leeyahay.
Eedaysana?
Ha.
Ma ninka isagoo faraha dhiig ku jira?
Ha, marka waan sii daynaynaa cawal, waa la sii dayn wey.
Macnaha dambiile ma waa eedaysana?
Waa eedaysana, dambiile maaha. Maxaa fiiri, qofku markuu miisaankeeda iyo dadnimadeeda iyo mas'uuliyaddeeda leeyahay ayuu dareemi karaa waxa uu ku hadlayo. Qof kana amarkaaga qaadanayo, qof meesha lagu keenay, eeg, kana amarkaaga qaadanaya qof meesha lagu keenay, waxa weeyaan wax uu soo kordhinaya male. Kan kale isna wasiirka ahaa, muxuu ahaa, wasiir Warfaafinta isna waa sidoo kale, eedaysanaha buu ku leeyahay.
Warfaafinta.
Wixii marka waxaa waaye yacni
Ma inuu dilay baa shaki kaga jira iyaga?
Meeshaba inaysan wax ka dhicin bay rabaan inay dadka maaragtay u sheegaan oo yidhahdaan meesha waxbaa ka dhacay baa la yidhi, laakiin waxaa ka dhacay naagtuna waa iska dhimatay. Xoogaa yar waxay dib ka yar baraarugeen markii qoladii, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa joogtay miya ah, wax noocaas tacsi miyay soo direen, wax noocaas iyo xoogaa yaa qaarkood qoraaladii maaragtay yay edhid gareeyeen. Qoraaladii meelaha lagu soo qoray yaa la edhid gareeyey. SRTV na malahayga waaba inuu hambaliyeeyuu ku sigtay.
Ya.
Inuu hambaliyeeyo sidii uu ahday kan booliska ah yuu usoo geliyey meesha.
Aan waxba laga bedelin.
Oon waxba laga bedelin, codkiisii unbaa qoraal loo bedelay. Eedaysanihiina waa la hayaa, meeshana shaqaaqa ka dhacday, naag baarlamaanka ka tirsanayd baa ku dhimatay, maca salaama.
Waay, marxuumadda Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna dadkeeda ha ka siiyo iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo maaragtay deegaanka. Marka la fiiriyo maanta dadkii reer Jigjiga intoodii badneed waa kaceen. Gurigii ay marxuumaddu taallay meydkeedii baa layskor dhoobay. Hooyooyin iyo maaragtay dhalinyaro fara badan oo madaxa maracas kusoo xidhay oo sawiradii gabadha loo ordayaa meesha isku gadaamay. Waxayna yidhaheen ilaa la toogto ninkii gabadha lama aasayo. Kadibna xoog baa loo sheegtay, xoog baa lagu qaatay. Bal ka war arrintaas.
De waa sax, dadkani way khaldan yihiin. Meeshan Etoobiya haysata, Itoobiyana gabadhan dishay, askarigeediina shaqaalaheedii baa u haya. Soo garan, askarigan aeroboorka markuu joogay askartii soo qabatay hadday dili lahaayeen sax bay ahayd, laakiin mar haddii uu ka soo baxay uu taa ka badbaaday, lamana dilahayo, waa la sii dayn isagoo Jigjiga xaragoonaya umbaa la arki berri ama beri dambe. Muhiimaddu waa intaa, sababtoo ah kan gacanta ku haya waa ka inagu yidhi naag xildhibaanadaha dhimatay.
Eedaysanina ahayna.
Haa. Haddaan xalay gaari la saarin oo aan, maxaan ku idhahdaa, meelaha loo dirin, Marnaba lagama yaaban in la dilo.
Addis Ababa loo diray.
U malayn maayaanay, kolley ma u malaynayo. Madaxweyne Mustafna wuu samayn karaa, laakiin kartideed igama muuqato, horeyna ugamaana arag. U malayn maayo haddana in laga arkayo.
Hadda waxaa la leeyahay-
Haddii ciidanku ay markii meesha la joogay ay isaga iyo toddoba kale madaxa xabad kaga dhufan lahaayeen, shaqaaqo yar baa dhacday un baa la dhihi lahaa oo bes, waa un laisla warwareegi lahaa, wayna iska Ha, laakiin dee hadda waxaa weye waxba ma dhicinba, wax dhibi ma jiraba.
Markaas shaqaaqadooda caadi noqon lahayd.
Waxaan dadka dhib ka dhigahaya mooyaane meesha dhib kama dhicin, waa caadi waay.
Okay, iikeeda hadde caadi maahe. Marka la fiiriyo, Jaamacow, waxaa laleeyahay xogaa soo baxaya odayaasha deegaanka oo weliba u badan odayaashii ehelka hoose u ah gabadha iyo Mustafe Jigjigay saaka kulan aada u dheer ku qaateen oo saacado badan socday. Odayaashu waxay la soo baxeen iyagoo leh, iyagoo warqad wato, Mustafa noo soo saxiixayoo askarigii waa la dilayaa leh. Bal ka war arrintaas.
Ya, waxaa dhahay askariga la dilayaa yidhaahdeen.
Haa, warqad buu noo soo saxiixo askarigii in la dilayo.
Haye.
Marka gabadhiina saasaa lagu aasay, sidii baa lagu aasay.
Haye, maya, gabadha saa laguma aasin, gabadha xoog baa lagu aasay.
Haye.
Soomaadan garan, ciidamada kala duwan ee meesha jooga yaa gabadha meydkeedii xoog ku qaatay, kadibna way aasteen. Meesha dadkii kale ee ka qaybgeli karana way ka qayb galeen. Soomaadan garan, waa na dhaafiya meydkeedu banaanka noo ooline unbayna ahayd. Haddaan dhiig kale ku daadanin maaragtay waa sax weeye oo aan dad kale ku dhimanin aaskeedii. Marka taa aaska gabadha waa taas oo xalay buu madaxweynuhu sheegay in la aasayo.
Xalay markay ahayd wixii ugu horreeyey uu sheegay gabadha in la aasahayay ahayd.
In berri la aasayo.
In la aasayo oo guddigii aasi lahaana loo diyaariyey yuu inoo sheegay. Hadda qofkii dhintana waa un la aasi jiray, soo maha? Maxaa cusub? Gabadha waa la aasayaa, maxay yani waxay xambaarsan tahay ma fahmi kartaa? Qof dhintay maxsuulkiisu waa maxay?
Laakiin Cadaalad buu u baahan yahay qofkii.
Cadaalad uma baahna. Qof deegaankaa ku dhintay wax cadaalada u baahan ama sugaya ma jiro. Ilaahay baa cadaaladda haya, walaal, oo halkaas markii kii dilay uu ka daba dhinto markaasaa Ilaahay u garqaadaya. Odayaashan iyo maxaa tidhi odayaashii hee?
Warqad baa la soo saxiixaa.
Warqadda maxaa ku qoraa?
In askariga la tooganayo.
Ko waa.
Marka suuragal ma tahay in warqad loo soo gabadhii oo la aasay askarigii in la yidhaahdo shalay baan idiin siixnay warqadde, maanta aan askarigii tooganaynaa, suuragal ma kula tahay arrintaas?
Adigu Adiga maxaad u malaynaysaa?
Adigu iiga jawaab.
Fiiri, odayaasha markii si dhaba loo hadlayo, dhacdo noocan oo kale ahaa Wardheer ka dhacday hadda ka hor. Gabadha reer Wardheer weeye horta.
Haye, gabadha dhimatay.
Gabadha dhimatay waa gabadh reer Wardheer weeye.
Reer Daratola.
Haa, waa reer Wardheer adugu soo maadan garan. Hadda ka hor baa gabadh reer Wardheera yaa la dilay oo Axmaar dilay. Gabadh reer Wardheera yaa hadda ka hor Axmaar dilay.
Yuu Axmaar
Qiyaastii adiga 40 sano meelahaasaa laga joogaa waan malaynaya. Nin hadda dhintay ma waa dhawey dhintay 2020-kii miya mise 2021-kii buu dhintay.
Mahdi Ayuub.
Mahdi Ayuub.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Yaa bara saabka Gobolka Doollo ahaa.
gobolka ahaa.
Soomaadan garan. Dee waa laysla aasay, mid walba gooni baa loo aasay. Markii gabadha meydkeedii oon la qaadin baa Axmaarka meydkiisii la qaaday askariga ahaa.
Mahdi Ayuub baa dilay.
Mahdi Ayuub baa dilay. Shan xabood waa la keenay, isagaa carabkiisa ku xukumay. Qoryihii lagu dhiibi lahaana kuwii toogan lahaa isagaa ugu dhiibay. Shan baa lagu dhuftay, kuwii dilay buu yidhi qaatay xabaasha oo Axmaara ahayd. Isagaa bara saabka gobolka ahaa. Waa fahantaan u malaynaya. Waxaa waaye marka Mustafa wuu yeeli karaa sidaa, awooddeeda wuu leeyahay. Laba calina isma weydiinayso.
Mahdi Ayuub kadib ma la sameeyey waxaas oo kale?
Anu ma maqal. Ma maqal. Dee Mahdi Ayuub wuxuu ahaa ma ahayn ummaddan oo kale ma ahayn dee. Mahdi Ayuub markii dadka Soomaalida ah marka laga hadlahayo, axadkii ugu geesisanaa ee ugu soomaalisanaa ee ugu wadanisanaa waxaa la dhihi jiray waa qabyaaladiista moogta. Wax qabyaalad badan baa la dhihi jiray oo kolba meeshay joogto. Qabyaaladiisu markay Soomaali iyo Etoobiya joogto, weligii dhinaca uu joogo Soomaalida isagu waa gacan kululaa, waa u gacan kululaa, laakiin looma dhaafi jirin. Meel uu Mahdi Ayuub joogo Cid kale waxba kama samayn karin.
cid kale waxba kama samayn.
Barqacad ninkii ciidaar intuu afgembiyey
meesha ka eryaday
oo 40-ka Axmaar ku dilay Kaaraamardha buurta salkeeda, oo maxaan ku dhahaa beebeyadooda midna dhinac ka tuuray iyagoo ciid Daahir galbinaya, ee maxaan ku dhahdaa kontaroolka istaagay yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalidu Waa aniga ninkii yidhi waa ninku.
waa aniga.
Ninku nin noocaas uu ahaa, nin libaax uu ahaa oo maxaan ku idhahdaa to Itoobiyaankuna way yaqaaneen oo meel Mahdi Ayuub joogo waxa weeyaan nin Axmaar ama Etoobiyaan joog kama dhihi karin. Laakiin dee gadaashii maxaa soo baxay? Maskuba aburbuu dhalaa baa la yidhi.
Mustafa inuu sidii sameeyo suuragal ma tahay?
Wuu samayn karaa, laakiin ma umalaynayo aniga.
Hadduu samayn karo maxaa hor istaagi?
Ba aduu dabeecadaha Mustafa maxaa ka taqaanaa?
Waxba aduu ii sheeg waxa aad ka taqaana.
Dabeecadaha Mustafa markaa xisada taagan yaa biyo lagu shubaa, wax walba waan samaynaynaa buu yidhaahdaa. Adduunkan xagga kale u qaadaynaa, cirkaa loo qaadahaya, dhammaan reerka gabadha dhalay iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda dhammaantood ballanqaad buu u wada suubinayaa. Mid walba meeshiisa ugu tegayaa, jannadii baan ku geynayaa buu leeyahay, kana wuu qaadaya, wuxuu leeyahay adigana meel heblaa geynaya, kii wax dhibka geystana naartii baa loosii qaadaya. Bas madaxweynuhu waxaa weeye rushayntuu yaqaanaa, waa ilbax wey, waa nin reer magaalo wey, meelo badanna waa ka soo shaqeeyey.
Haye, marka waxaas.
Marka tan hadda waa qaboojin mooyaane.
Wax
madaxweyne Mustaf ma way suurageli kartaa, way fududahay, laakiin dabeecadaha
Dabeecadaha qofka,
habdhaqanka yaa la xukumaa moogtahay. Habdhaqanka unba anuu fiirinaya, anu dee qalbigiisa kuma jiro. Waana qof go'aan leh oo runtii waxa uu maaga ka dhabayn karaa, laakiin waxa uu maaga wuxuu iyo go'aankiisa iyo dadnimadiisa oo dhan danaha siyaasadeed ee uu leeyahay yaa ka xoog badan oo bedelaya. Anu marka waxaan xukumaya waxay tahay aqoonta siyaasadeed marka laga hadlahayo. Shakhsi ahaan Mustafa waa qof go'aan leh oo mabda leh oo Soomaali ah markii shakhsiyadiisa laga hadlayo, laakiin marka siyaasadiisa laga hadlayo waa qof aan aragti iyo hami aan ahayn kursiga aan lahayn.
Oo maxaan ku idhahdaa wax walba ka horumarinaya danihiisa u gaarkaa isaga. Somaa garan? Yacni waa labadaa qof weeye. Midna waa Mustafe Maxamed Cumar wey, midna waa Mustafe Cagjar wey. Marka hadda Mustafe Cagjar baan ka hadlaynaa.
Mustafa Maxamed Cumar kama hadlayn.
Kama hadlayna hadda, haa, Mustafe Cagjar baan ka hadlaynaa. Mustafe Cagjar marka firdi xoogayaal baan ku xukumaynayo. Wuu samayn karaa, laakiin kama suurowdo danihiisa siyaasadeed awgeed. Oday Cali Saafi la yidhahdo.
Allah u naxariisto.
Haa, yaa hadda ka hor ogtahay isagoo ari la jooga meelaha Daratoole, meelaha gabadha hadda ay ka timid, gabadha adeerkeed baa qiyaaste, yaa
Dhegeysta.
Kii meesha axmaarkii meesha joogay yaa soo magacaabay mogta, isna ari buu la joogaa. Idaacad Philibis oo tii anteenada loo taagi jirayna wuu haystaa. Tii af Soomaaliga unbuu ka dhegeysan. Markaas wuxuu maqlay mudane Cali Saafi oo loo magacaabay bara saabka gobolka. Labada kood buu gacanta ku
Isagoon cidna la hadlin.
Arigii xitaa muuna rogin, wuu isaga soo tegey, waddada soo qaaday. Si uu soo socday galabkii oo dhan buu soo socday, waa 9 saac buu maqlay warka, moogtahay. Habeenkii buu meel magaalada duleedkeeda ah oo la seexday.
Yuu soo seexday.
Yuu soo seexday. Waagu markuu beriyey yuu soo gegabaystay, tukaday buu soo kacay. Isagii axmaarkii baa midba axmaar baana barasaab ka ahaa.
Gobolka.
Ha, axmaarkii baa ka soo horgalay meesha.
Xafiiskii.
Ha, wariida tactursiye.
Anaa laysoo magacaabay.
Anaa laysoo magacaabay. Isagii axmaarkii waa murmeen. Wuxuu yidhi wareegtadii keen. Weligayba waxaa sheegaysa ma maqal buu, labadeeda dagood baan ku maqlahay buu, waana carab la'aa moogta. Inaan anugu bara saabka ahay wuxuu yidhi gobolka Dool. Haahe, axmaarkii uu meesha ka eriyaday. Xilkii markuu la wareegay yaa mid wiilaho uu yaqaano, waa meesha hadalka uga socda moogtahay, oo uu tuuganimo iyo ku yaqaanay balaayo, yaa qola soo qabatay. Riti uu watayna show waa laga soo dhigay. Ritigii iyo wiilkii oo laysku wado Yaa magaalada Wardheera dhexdeeda tallaalada yaa lasoo istaajiyey.
Yaa la keenay.
Oo markaas waxaa la yidhi waa maxay buu ritiga? Markaasaa la yidhi waa ninkana soo xaday baa la yidhi, guddoomiye oo waa kana oo haa, ninkii lahaa ritiga loo celi. Ninkiina wuxuu leeyahay ritiga anaa leh. Oo laba nin baa isku haysta.
Waa saas.
Kan ka ahaa hadda waxaa la yidhi guddoomiye see maaragtay ku xukuntay warkan?
Maxaa ninkii lahaa loo celiyo?
Haa, ninkii yidhi anaa leh, kii lahaa anaa leh ee kalena war malihida hore iskaga tag buu yidhi meesha.
Kii soo dhacay.
Haa. Maxaa dhacay baa la yidhi, oo dee adoon nimanka u garqaadin oo hawsha aan gelin firdi xododaal baan xukumay buu yidhi. Ninkan Yaan aqaanaa buu yidhi tuugnimadiisa, waa inay hewla hore geelasha u dhameeyey buu yidhi.
Waa tuugnimaysan ogahay.
Marka geelakan uu soo maaragtay hadda uu meesha la yimid Wuu soo xaday inuu gatuuna reebi buu yidhi.
Wuu soo xaday.
Sidaas daraaddeed isagu ma lehe ninkii sheeganayee kale Yaa loo xukumay.
Yaana xukumay.
Mustafe hadda awooddeeda waa leeyahay oo waa fulin karaa, waana ka rajaynaynaa, laakiin danihiisa siyaasadeed marka aan fiirinay iyo waxyaabaha aan uga barannay ee uu ku dabaqo wax walba, yacni Mustafe bulshada deegaanka Soomaalida dhibaatada soo gaadhaysa, yacni dhaawac siyaasadeed oo ku yimaada uga daran isaga in uu lumiyo kalsoonida iyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda, dareenkooda uu ilaaliyo meeshii uu ka ilaalin lahaa dareenka bulshada.
Abiy Axmed
Laakiin marka uu Mustafa Maxamed Cumar yahay, waa nin bela ka dhacday oo fiican oo Soomaaliya wadani ahoo hadduu rabo 12 heesood buu kuu qaadaya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa sax weeye, waa dhegeysanay. Waa Waa arkay.
Oo maaragtay isagoo heesaya.
Su-aasha u dambaysa, weliba waa ku luuqan yaqaanaa heese.
Ma cod buusan lahayn, laakiin balaa taas ku dhigay.
Waa farasiga riya.
Waa inuu ooyahayen kalaan kala garan waaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo su-aasha u dambaysa, Jaamacow, dadka qaar waxay leeyihiin haddii axmaarkan hadda la dhoofiyo Addis Ababa loo sii qaado, rag wasiiro hadda xukuumadda Mustafa ka mid ah laga yaabaa inay xil ka tagaan arrintaa darteed. Suuragal ma kula tahay nin hadda wasiir u ah Mustafe inuu arrintaa darteed xil kaga tagay?
Waa laga yaabaa, laakiin de annaga dhib fiiri walaalle, Juwayriya walaalaheed baa horey u dhintay, ehelkeed baa horay, yacni tuulada Bambaas la yidhahda 14 qof oo iyada qoyskeeda ah oo maxaanku idhahdaa aroosaha lagu laayay hadda ka hor. Kuwa un meesha ay mareen bay martay, sooma? Maxaa soo kordhay marka? Wax dhibahoo kale oo meesha yaallaahay ma jiraane. Xisaabtanada annagu waa qoranaynaa. Soomaali haddaan nahay fursadeeda iyo waqtigeedaan la sugaynaa, laakiin axmaarada ya dee ilaa qiyaamaha hadduu gaaro qiyaamahan ku xisaabtamayna. Maxaa dhiboo jira? Fiiri, waxaan isku ognahay baa jira. Axmaarada waa dil sideedaba, annaga iyo axmaarada wanaag nama dhex yaallo.
Marka hadda sooma habboona haddii kaa la dili waayo in 10 axmaar oo kale oo Jigjiga joogto kurka?
Dee 10 ma ahe ee Dariiq walba ha lagu dilo, maxaa wax dhibo jira male. Dadku in yar intaan ka cadhoonayno hadda 10 sano miyaa la gaadhay horta intii oon lasoo xarootay?
Maya.
10-kaasana ha noo dhammaato.
10 sano kadib baan xanaaqaynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa shacabka deegaanka Soomaalida, aniga hadda askari la dilo wax macno ah oo uu soo kordhinayo ma ay jirto. Soo garan axmaar urahayo oo loo dilay gabadh, maxaan ku idhahdaa to iyadana anigu wax hadda saa u siban marka, laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustaf waxaan kaga qaboobi karaa gabadha la yidhaahdo Juwayriya.
Juwayriya.
Mahdaa ka gaadhe ee dhowr eray oo uu soo qoray ninka la yidhaahdo Faysal Cabdirooble. Marka magta iyo diyada gabadha la yidhaahdo Juwayriya waa in ay Jigjiga ku xorowdo. Intaasaan rabnaa annaga. Jigjiga say ugu xoroobaysaa? Aeroboortka waa in la geeyo ciidan Soomaaliya, hadday doonaan federaal ha noqdaan. Qof Soomaaliya iridda kama geli kara garoonka Jigjiga Ha isba soo ma garan.
hadda.
Qof Soomaaliya oo loo ogol yahay garoonka in uu tago, tigirka markaad goosato gacanta laga gelinaya, socaa lagu leeyahay, horey u socaa lagu leeyahay, yani inaad istaagtood meelaha dhowr dhowrto Lama ogol, waa ka yaabayaan.
lama ogolo.
Sababta waxaan quruxda badan hadday Soomaalidu aragto, moogtahay, way jeclaanayaan bay leeyihin, moogtahay. Waana dad meesha baad ku jooga, in laga cabsanayana way dareemeen oo maamulkiibaa dadka u cabiidiyey. Sooma garan. Waxaan leenahay marka waa in garoonka iyo guud ahaan hal askariya oo axmaara ama Etoobiyaan ka kala ah waa inaan lagu arkin axmaarada iyadoo haba dambayse eh. Bunuugta annagu maba rabna bunuugtan Etoobiya ee hala aada meesheedii. Haddii kale waa in haa dad Soomaaliya lagu wareejiyo aqoonteeda leh. Haddii laga waayo Jigjiga dad xisaabiyayaal iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Burcaa loo raadinay iyo Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa meelaha kale suuragalka ah ee ay ka imaan karaan. Hargeysa intuu ka yimaado subaxii haa oo Jigjiga ka shaqaysto, yuu galabkii ku noqon karaa Hargeysa oo habeenkii soo seexan.
wiil Soomaali Marka kaasaa noo dhamaanay.
Maba afgaranaysid be axmaar daba gaaban meeshan fadhiyo un oo aadan garanayninba wuxuu ku hadlayo oo aydan dhaqan iyo diinta. Okay, maxaa kuu soo haray? Dhammaan hay-adaha dowladda ma gabadha annaga ma rabna askari la dilo, ma rabno maxaan ku idhahdaa wax la qeylqeyliya. Askarigan haddii la dilayna waxba nagama gelin oo kuwii lahaa annagu qofkan dilo un baan u naqaanaa inuu dhintay.
Hey, kay shacabku dileen.
Haa, un baan u naqaanaa inuu dhintay. 500 oo qof hadday Etoobiya disho ama dowladdu disho ama Mustafa dilo, waxba nagama gelin. Soo maan garan. Marka intaan gaadhayna annaga xilliganaga waxaan leenahay Dhiiggii gabadha waa in isbedel lagu dareemo oo Jigjiga ku xorowdo, oo bangiyada iyo powerlightka iyo maxaan ku idhahdaa telecommunicationka iyo maxaan ku dhahay garoomada iyo jibriyadan dadka baadaya.
Jigaa ku xirooda dhiigga gabadha.
Hooyo 90 jir ah, 80 jir oo suuqa Jigjiga bartankiisa ooyeysa intay laamiga fadhiistay, miyaa aragtay adigu?
Haa, darad be.
Suuqa Jigjiga bartankiisa wiil dabagaab qaba oo axmaara oo feedha qaawan yaa wixii ay beerta kasoo goosatay ka qaatay. Waa suuqa waa 80 jir hooye ah. Kay dhashay baa ciraystay oo gabadhay dhashay baa dhalmadaysay. Wax u hiilinayana male gunnimadaas. Bal ugu yaraan dhiigga gabadha Juweyriye la yidhaahdo waa in waa hadalkii Faysal lagu helo Isbedel.
isbedel. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabaya tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.